Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inay ku biirayso dagaalka Bariga Dhexe haddii laga adkaado maamulka gumaystaha Israa'il, islamarkaana Iiraan ay jebiso xukuumadda Netanyahu iyo Maraykanka xulufadiisa weerarka culus ku soo qaaday waddankaas. Taliyaha milatariga dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X oo horey loo ohan jiray Twitter wuxuu ku sheegay in Uganda xilligan ay rabto inuu dhammaado dagaalku, hase yeeshee haddii laga adkaado Israa'il ay ku biiri doonaan oo ay garab istaagi doonaan xukuumadda Talaabiib. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan dhalisay, waxaana durba ay keentay falcelinno xooggan inay ka dhashaan. Waxaa intaas kadib uu soo raaciyey qoraal kale uu ku muujinayo sababta Uganda ay ugu taageeraysa Israa'iil dagaalka Bariga Dhexe iyo sababta ay ugu gurmanayaan haddii dagaalka looga adkaado. Wuxuu sheegay in sababta ay Israa'iil u garab taagan tahay Uganda ay tahay inay wadaagaan diinta Kirishtanka, islamarkaana ay ku qasban yihiin in walaalkood ay badbaadiyaan, sida hadalkiisa uu dhigay. Weli hay-adaha kale ee dowladda Uganda kama aysan hadlin hadalkan ka soo yeeray taliyaha militariga dalka Uganda oo ah wiilku u dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, oo u muuqda mid loo diyaarinayo jagada madaxtinimo ee aabihiis wakhtiga dheer uu iska fadhiyey. Horey qoraalluhu u soo saaray Muhoozi waxaa ka dhashay caro xooggan oo qaarkood dowladda Maraykanka ayuu si toos ugu weeraray, waxaana uu ku qasbanaaday inuu ka tira barihiisa bulshada, inkastoo hadda turjumaado kala duwan laga bixinaya hadalkiisa. Hadalka taliyaha militariga dalka Uganda ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dagaalka Bariga Dhexe uu marayo meel adag, islamarkaana dowladda Iiraan ay qaadayso weeraro culus oo argudasho ah. Dhinaca kalena Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay raadinayaan waddo dagaalka uga baxaan, halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu nabad iyo xabad joojin ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyadoo loo soo maraya dhinaca dowladda Bakistan. Dhinaca kale waxaa farriintan ay imaanaysaa xilli Israa'iil iyo waddamo kale oo caalamka ay sheegeen in dowladda Iiraan ay samaysatay soona bandhigtay gantaalle ka gudbi kara 4000 oo kilomitir, islamarkaana ay ku beegsan karto waddamada dhaca qaaradaha Yurub, Eshiya iyo xitaa Afrika. Waxaana u muuqdaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageero cadowga ku soo duulay dowladda Iiraan inay ka jawaabi karto xukuumadda Teheraan.